Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, faacuudu billahi min ashaytaan alrajiim. Kulu nafsin daa'iqat lmowt wainama tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamah, faman zuxzixa can annaari waudkhila aljannata faqad faaz, wama alxayaatu addunya ila mataacu lguruur. Waqaala anabiyu sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: laa tazuulu qadama cabdin xataa yus'ala can cumrihi fima afnaah, wa can cilmihi maada camila bihi, wa can jismihi fima ablaah, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fima anfaqahu, aw kama qaala sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Alxamdu lilah. Koley ziyaaradu inay sida ka fududahay baan moodaya anigu iyo haddana mar haddii salaadii la wada tukaday oo Ilaahay masaajidkaas inagu kulmiyey, inaan kelmad ina anfacda oo ka hadlaaya laftigiisu u baahan yahay, kalala hadlaayana uu u baahan yahay, aan isnidhaano. Diinteenna macaan ayaa mar walba inagu baraarujisa oo ina faraysa. Salaaddii baan ka baxnay, deedna waxaa laynoogu yeedhay wacdi waa laynoo dhameeyey haddii dadku ay wax ku qaadanayaan. Kafaa bilmowti waacida, wacdi waxaa kuugu filan janaasada aan ku tukannay ee lasii qaaday lasii galbinayo ayaa wacdiga waana inoogu filan. Waa xaq weeyaan, xaq baa layna tusay, waana waddo maaragtaane qof walba uu mari doono weeyaan. Waayo qof kastoo adduunkan yimiday wuxuu yimiday isagoo bilaa dhar ah, waxauna ka bixi doonaa isagoo qofku bilaa dhar ah. Nin maalqabeena oo xadramiya oo magaalada Jabuuti dadkii masaajidii ugu horreysay ka dhisay ka mid ahaa, oo masaajidkan magaalada bartamaheega ku yaallana dhisay, daaro badan oo waqfiyana masaajidka u dhaafay oo uga tegay, ayaa waxaa laga sheegaa maalintuu dhimanayay ee sankaraadku uu qabtay wuxuu kula dardaarmay dadkii dhaqaayay meydkiisa inay gacantiisa intaa u bannaaneeyaan. Markaasaa lagu yidhi, maxaad uga jeedaa? Maxaa macnuhu muxuu yahay? Bal noo sheeg. Qofka kafanka in lagu wada xidho yaa laysku ogaaye, gacanta intaa ii banneeya maxaad uga jeedaa? Wuxuu yidhi, dadka aqbiyada ee bilaa caqliga ayaan tusinayaa buu yidhi adduunka inaan waxba laga qaadan. Waladadka ummuka ya bna aadama baakiyan wannaasu xawlaka yadxakuuna suruura. Ina aadan hooyadii waxay dhashay isagoo ilmuhu ooyaya oo barooranaya ayay dhashaa, laakiin dadka agagaarkiisa taaganna ay leeyihiin, maasha allah, wiil baa dhashay, gabadh baa noo dhalatay, wiil baa reerka ku soo biiray. Iyaka way faraxsan yihiin, laakiin mawluudkaa dhashay wuxuu la yaaban yahay caalamkan uu yimiday buu la yaaban yahay. Caalamurixim buu ka soo baxay, wuxuu yimid caalam la yidhaha magaciisa caalamu dunya. Caalamurixim si gaaruu u noolaayo sidaan adduunyada dusheeda aad ugu nooshahay ka duwan. Caalam wuxuu yimiday sidii uu ku noolaa si ka duwan loo noolaan doono, waxna ma yaqaano. Waa u jeedaa meel cusub inuu yimiduu ku soo dhacay. Marka isagu uu ooyayaa ilmuhu markuu dhasho, baqaaq baqaaq baqaaq, laakiin dadku way faraxsan yihiin iyagu. Faxfad linafsika an takuuna idaa bakow fii yowmi mowtika daaxikan masruura. Intaa yareed adduunyada joogtid, maalintaad dhalatay ilaa intaad dhimanaysa inta u dhaxaysa, oo weliba taariikhdaasi ay tahay taariikh lagaa qariyey adigoo laguma sheegin. In taariikhda dhimashada lagaa qariyana waa min raxmatihi bay ka mid tahay, Ilahay naxariistiisay ka mid tahay. Intaasaa la doonaya qofku inuu ilaaliyo.
Hadafkii adduunka laga lahaayee loo keenay inuu ilaaliya laga rabaa. Hadduu qofku hadafkii loo keenay adduunyada dusheeda uu ilaaliyo, maalintuu adduunyada ka baxayo wuxuu ka bixi doonaa isaga oo faraxsan, dadkuna agtiisa ay baroordiiq iyo oohin iyo maaragtaane ay murugoonayaan. Dadku waa murugoonayaan maalintaas uu qofku adduunyada uu ka baxayo, laakiin muuminku adduunka waxuu ka baxa isaga oo faraxsan, isagoo faraxsan. Marka mawdka aan aragnay aan ku tukannay waa xaq weeyaan, waana intaasaa inoogu filanba. Rabiic binu Khaytham raxmatullaahi caleyhi, nin la odhan jiray oo salafu haadihi lumma ka mid ahaa, ayaa habeenkii baa la yidhi ma seexan jirin. Wuxuu ahaa qaa'ima alleyli saa'ima annahaar, habeenkiina qiyaam, maalinkiina soom buu u taagnaa. Inantii uu dhalay baa ku tidhi, aabba, habeenkii dadkoo dhan way seexdaane, adiguna iska jiifo, iska seexo. Wuxuu yidhi, aabbo, aabbahaa naar buu ka baqayaa buuhi, naar. Rajulun tuzayanu aljannatu fawqahu wa tusacara annaaru taxtahu fakayfa yanaamu baynahumaa, buu ku yidhi. Nin dushiisa jannadiina lagu qurxiyey oo lagu diyaariyey, hoostiisana jahannamo lagu hurinayo, iyadana dad loogu talagalay oo lagu diyaarinayo, labadaa daar dhexdooda sidee buu qofku u gam'i karaa, buu yidhi. Raggaasi int iyakoo adduunyada dusheeda ku nool bay yay isdileen. Iyaku maxay isku dileen? Alla ka cabsi. Maxay isku dileen? Cibaado. Maxay isku dileen? Inay Ilaahay daacaddiisa ilaaliyaan. Maxay isku dileen? Diyaargarow ile maalintaasayna sugaysa innakane. Saxaabigii Miqdaad radia allaahu canhu ayaa habeenkii ma jiifan, ma seexan karin, ma seexan karin. Sida biyuhu markay dabku dheriga la saaro ay u karkarmaan, ay isku rogaan, ayuu habeenkii faraashka dusheeda saas kuu rogrogi jiray. Markaabay xaaskiisu ku odhan jirtay, Miqdaadow, iska seexo. Markaabuu odhan jiray, cabsida aan naarta aan ka baqayaa hurdadii iga kaxaysay, buu odhan jiray. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam hadyigiisii weeyaan dadku inay baqaan. Habeen habeenada ka mid a, Caaisha radia allaahu canha ayada nebigu agteeduu jiifay habeenka. Saqdii dhaxay markaa ayay gogoshii taabato, nebigii bay weyday calayhi salaatu wasalaam, way weyday. Markaasay fadhiisatay, aqalkiibay ka dhex eegtay, ma dhex joogo. Aqalka nebigu aqal weyn ma ahayn, aqal wuxuu ahaa markuu nebigu qiyaamuleylka u kaco, markuu sare joogana maaragtaane Caaisha ay lugaheega fidsanaysay. Markay sujuudda iyo rukuucda uu nebigu soo gaadhana Caaisha nebiga lugaheega ka laabanaysay. Aqalkaa intuu lekaa markaa waad garan kartaa, soo ma? Waa beytkii Nebi Maxamed sal alla alay slam, waana meesha nebigeennu hadda uu nebiga iyo Abubakar iyo Cumar ay ku aasan yihiin. Marka Caaisha radia allahu canha waxay tidhi, waan waayey nebigii, markaasaan khira maseer, waan maseeray tiri, waan hinaaso, waxaan is idhi malaha nebigu intuu adiga ka dulguuray buu dumarkiisii kale u tegay. Ilaa axaadiista nebigeenna waxaa ku taalla nebigu reerihiisa waxa Ilaahay nebiga uu awood geliyey, sagaalka dumaraba nebigu habeen keliyu isku mari jiray, moogta hadduu doono quwaddaa buu nebiga Ilaahay siiyey. Markaasaan kacay bay tidhi oo waan waayey aqalkii, dibaddii waan ka waayey. Waxaan arkay qof shakhsi xabaalaha Baqiic xaggooga u sii jeedo oo taagan. Markaa aayar intoo soo baxay baan ayaa nebiga gadaashiisa istaagay. Markaan gartay Nebi Maxamed inuu isagii yahay. Qabuuruhu nebigu dul joogaa, fikirayaa, iyakiibuu u ducaynayaa, qabriguu ka fikirayaa, aakhiraduu ka fikirayaa, nolosha dambuu ka fikirayaa. Markaasaan iscanaantoon idhi, alla Caaisha, maanta waad ba'day, bal adigana maseer baa ku hayo, waxaad isleedahay nebigu reerihiisii kaluu u tegey. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam hurdadii intuu waayey murug darteed, isagoo aakhiradiisa u diyaargaroobaya oo la kulanka Ilaahay ku xisaabtamaya oo bashariyadda adduunyada ku nool haddana ka fikiraya sidee naarta uga badbaadi lahayd, ayuu nebigu qabuurihii tegey. Adiguna dareen kalaad la soo kacday, waad khasaartay.
Markaabay soo dhuumatay oo waxay tidhi, bal inuu ku arkinune iska jiifo. Markaabay gogosha kusoo noqoto, maradii bay sa saartay. Uu arkayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Min khasaa'is annabiyi waxaa ka mid ahayd baa layidhi nebiga khasaa'ista Ilaahay uu siiyey, sida nebigu xagga hore wax uga arku, xagga dambena wax uga arkayay. Uu arkay markiiba, isagoona soo daymoon buu nebigu arkayba. Markaa buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yimid oo uu kiciyey Caaisha. Maxaa ku helay buu ku yidhi, adigii soo jeedee. Markaa bay tihi, yaa rasuul Allah, annaguna haween baan nahay, tiro meel kalaan ka fikiraynaa, adiguna nebi macsuum oo rasuul atoo meel kalaad ka fikiraysaa bay ku tidhi. Anta fii waadin wa naxnu fii waadin bay ku tidhi. Shabta baa nabiga lagu yidhi, waad gabowdo, ciradii baa kugu badatay. Wuxuu yidhi, shayabatnii Huudu wa akhawaatuha buu yidhi. Suuratu Huud iyo walaalaheed baa cirada iga keenay buu yidhi. Waa suuratu Huud, waad garanaysaan. Suuraddaana bay culimmadu yidhahdeen aayadda Nebi Maxamed cirada ka keentay waa aayadee? Waa fastaqim kamaa umirta waman taaba macaka ilaa akhirkeeda. Fastaqim baa nebiga lagu yidhi, ku sugnow, ku toosnow sidii adiga lagu amray ee Rabbiga uu ku amray. Waman taaba macaka, maaha weliba adiga keliga inaad istiqaamada lagaa rabee, cid allihi ciddii adiga ku rumaysay ee ku raacdayna inay toosnaadaan ay qumanaadaan baa laga rabaa baa Ilaahay yidhi. Suuratu Huud walaalaheed waa suuradeehe? Waa suuratu Camma, suuratu Naba, suuratu Naasicaat, suuratu Infatarat, ida samaau infatarat, ida shamsu kuwirat, ida samaau inshaqat. Juscamaha haddaad eegtaan waxaad ugu tegaysaanuun waxay ka warramayaan suuradaha juscamaha ku yaalloo dhan, imaa Ilaahay cadamadiisa, imaa aakhirada, imaa qiyaamaha, imaa jannada, imaa naarta. Intaasay ku warwareegaan intooda badan. Malaha suurad ama laba suuradood baa lagaga soo daray qisadii Nebi Muuse calayhi salaam, mawduucii Nebi Muuse. Ninkii doonaya inuu arka banka qiyaame isagoo taagan ama qiyaamihii inuu wax ka fahma ninkii doonaya bay asxaabtu odhan jireen juscamaha ha akhristo. Anna waxa uu ka warramayaa juskaasi intiisa u badan waa intaas. Maalin habeen baan ku yidhi carruurtayda, bal inta mawduuce Ilaahay uu kaga warramay juscamaha uun min suurat Naas ilaa laga gaadho suuratu Camma, inta meelooda Ilaahay uu ku sheegtay samada annakaa abuurnay, cir dhulkana annakaa samaynay, soo saara baan ku yidhi. 19 mawduuc bay ka sheegeen, 19 mawdic ay yidhahdeen ayaa Ilaahay ku sheegay. Cirkana anaa samaystay, dhulkana Ilaahay baa abuuray. Maxaa Ilaahay u sheegeen ugu celcelinayaa? Maxaa qiyaamaha loogu celceliyey? Maxaa jannada loogu celceliyey sheekadeeda? Maxaa naarta loogu celceliyey? Maxaa aakhira inay jirta lagugu celcelinayaa? Waxa halmaamin weyn, ha iloobin. Waxaad ahaataa mid mar walba la soo taagan xasuus. Haddii maydkaa maanta aad aragtay la sii sido, beritol adiga lagu sii sidaa. Yadhab alawalu falawal wayabqa alaakhiru laa xilma lahu. Macaad Abu Dardaa baa odhan jiray markuu mowdka arko, uqduu fa innaa raaxuun aw ruuxuu fa innaa qaaduun, mawcidatan baliiqa wagaflatan sariica. Yadhab alawalu falawal wayabqa alaakhiru laa xilma lahu, ay laa caqla lahu. Lag caraaba buu odhan jiray, annaguna waan ka soo daba kallahaynaaye, ama la kallaha, annaguna gallinka dambe umaan ka daba imani doonaaye. Midda midkii xagga ajasha uga horreeyey buu socday, waxaase adduunyada ku hadhay buu yidhi Abudar, ninkii bilaa caqliga adduunyada ku hadhay buu yidhi, aan fikirayn. Kafaa bilmowti waacida, waano waxaa kuugu filan iyo naseexo mowdkoo lagu sheegaa kuugu filan. Mowdood aragtayba waana kuugu filan, kuwaana qaado, kuwaan tow. Haddaad geerida kuwaana qaadanayn, markaa maxaad kuwaana qaadan oo kale markaas? Xasan Albasri baa arkay nin qabri dusheeda cunto ku cunaya. Kaa qalbigiisaa dhintay buu yidhi, ma noole buu yidhi qalbigiisu. Kafaa, wuxuu yidhi, almowtu bayna caynayhi wayashtahi acaam buu yidhi. Ma ninka mowt u jeeda, geeri, qof bini aadan oo dhintay arkaayo la duugaayo ee haddana cunta u dhadhamayso, Kaa qalbigiisaa dhintay buuhi, ma noole buuhi kaas. Inankana zamankeenna dareenka waa nagu yaraaday, fikirkaas waa nagu yaryahay maanta. La kulanka Ilaahay dareenkaas waa nagu yaryahay. La kulanka aakhirada, inaan aakhiro kulligeen istaagaynaa, fikirkaas waa nagu yaryahay. Jannada iyo naarta dareenkeedii waa inagu yaraaday. Rabbulcaalamiin inaan la kulmi doono, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, waqifuuhum inahum mas'uuluun, uxshuruu aladiina dalamuu aswaajahum wamtaazuu alyowma ayuha almujrimuun, alyowma nakhtimu cala afwaahihim watukallimuna aydiihim watashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun, yowmaidin tucraduun laa takhfaa minkum khaafiya baa Ilaahay yidhi. Qur-aanka aad baa loogu celceliyey maalinkaas hawlkiisa, hawl waxaa dhib ina sugaysa. Ilaahay baa la hor joogsan doonaa, Ilaahay baa dadkao dhan loo joojin doonaa hortiisa saf. Markaasaa weliba ummad walba nebigeedii la hor joojin. Wa taraa kulla ummatin jaathiya tudcaa ilaa kitaabiha alyowm wajii'a binnabiyiina washuhadaa. Nebi kasta la keeni, shuhadadii baa la keeni. Man hum shuhadaa? Wax katabadii malaa'igta camalka qoraysa baa la keeni. Kitaabkii camalkaaga lagu qoray baa la keeni. Ma arkaysa kitaabka hadda adigu, laakiin waa la keeni. Waxaabad soo bixi doontaa banka qiyaamaadoo kitaabkaaga halkan ku sita. Joojiya, waa la su'aali. Maxaa la su'aali doonaa? Afartana qofka la weydiin doonaa: cimrigaaga maxaad ku soo dhammaysay? Cilmigii Ilaahay ku bare maxaad kaga camal fashay? Dadku ila waa mid akhriya oo qora, midna waa mid dhegedhegeeyo, culummada dhegaysta. Zamankana aalaadkan waxayba soo dhoweeyeenba dadkao dhan. Maanta qof oqoon malihi odhan karaa way yar tahayba. Mas'alad ma jirto ilaa culummadu way duubeen maanta. Hadday cibaado ku ay ka hadlaysa iyo hadday xuquuqdii Ilaahay ka hadlaysa iyo hadday xuquuq alcibaad ka hadlaysa iyo hadday axkaam ka hadlaysa iyo hadday cilm almiiraath, faraa'id, cilm alfaraa'id ay ka hadlaysa iyo hadday xuduud ka hadlaysa iyo maa min mas'alatin ilaa waqad sujilat, waa la duubay maanta. Marka cilmi wixii Ilaahay ku baray ama waad maqashay ama waad qortay ood akhriday, waa lagu weydiin. Dhallinyarnimadaadii waxay kugu soo dhaafteen waa lagu weydiin doonaa. Maanta halkee dhallinyaradeennu ku socotaa? Ilaa mujtamaceena 70% waa dhallinyare, halkee ku socdaan? Dhallinyarnimadii waa nicmo Ilaahay ku soo mariyey, hadday ku dhaaftana ma soo noqonayso. Ma dayacday mise waad ka qaniimaysatay? Cilmigii Ilaahay ku baray ma dayacday ood dayacday, intood baratay baad iska dhaaftay, mise waad ku camal fashood ka faa'iiday? Cimrigaagii meeshii saxda ahaa ma ku bixisay mise meeshaa doontaad la aaday? Ila cimriga dadku maanta khiyaarkoogay u isticmaalaan, siday doonaanba u isticmaalaan cimriga. Dhaqaalihii adduunyada dusheeda aad ku haysatayna halkee buuna kaa soo galay, meesheenaad ku bixisay? Dhaqaalaha labadaaba waa la sheegay. Min ayna iktasabahu baa nebigu yidhi, halkuu ka soo galay? Ma dariiq xalaalo kugu soo galay mise dariiq xaaraana? Waa la kala saari doonaa. Wa fiima anfaqahu, maxaad dhaqaalahaaga ku bixisay? Ila shareecadda islaamku intaasoo nicmadoodba sida loo isticmaalaya way noo sheegtay. Cimriga sida loo isticmaalaya way kuu sheegtay. Dhallinyarnimadaada waxaad ku dhammaysanaysa shareecaddu way kuu sheegtay. Shaabu nashaa fii cibaadati illaah waa toddobada Ilaahay u hadhayn doonuu ka mid yahay hadduu dhallinyarnimadiisa qofku Ilahay daacadiisa ku barbaaro. Cilmigii Ilaahay ku baray waxaad kaga camal fashay iyo sidaad ugu dhaqmi lahayd iyo inaad ku camal fasho ood ummadda sii bartana waa lagugu dhiirigeliyo, waa laguu sheegay. Dhaqaalihii meeshuu kaa soo galay iyo meeshaad ku bixisana way dambaysaa su-aasheedu. Waa lagu sheegoo lagaa yidhi meel xalaalow dhaqaaluhu kaa soo galo, hadduu meel xaaraana kaa soo galo adigaa ku dhibaato qabee ogow.
Meeshaad ku bixinaysana diintu way kuu sheegtay. Tibyaan, qur-aankani waa tibyaan u caddeeyey wax walba. Marka laakiin dadku maanta qur-aanka inay raacaan u diyaar maaha. Waxay diyaar dadku u yihiin inay caqligooda ku socdaan. Ilaahayna bini aadamka kuma dayn caqligooda. Ilaahay ummadda cilmi buu siiyey, cilmi baa lasoo dhaadhiciyey. Caqliga iyo cilmiga, cilmigaa sarreeya. Caqliga cilmigaa sarreeya. Caqligu hadduu cilmi waayo caqli maaha. Caqligu waa aalad weeyaan ilaahayna siiyo oo la doonay qofku inuu wax ku garto. Laakiin waxaad garanaysa ma sax baa mise waa qalad, meeshaad maraysa ma sax baa mise waa qalad, waxaad cunaysa ma xalaal baa mise waa xaaraan, meeshaad wakhtigaaga ku bixinaysa ma sax baa mise sax maaha, waxa sheegaya waa cilmiga. Lidaalika bini aadanka ilaahay markuu ka warramayay abuurkooga iyo diinta, cilmigaa ilaahay sheegay. Alraxmaan callama alqur'aan khalaqa alinsaana baa la yidhi. Abuurka insaanka waa la dibdhigay, waxaa la hormariyey barashada qur-aankaa la hormariyey. Maxaa qur-aanka barashadiisa loo hormariyey? Haddayna bini aadamku cilmiga sharciga aynan raacin, jiritaankoogu qiimo male weeyaan. Ogow, jiritaankaagu wuxuu qiimo ku yeelanayaa waa markaad ilaahay qur-aankan kariimka ilaahay noo soo dejiyey markaad raacdo sida uu ku leeyahay. La qur-aanku muxuu ka warramaa? Sidaa ilaahay u caabud keliya maaha, salaad keliya kama warramo qur-aanku, noloshaadoo dhan buu qur-aanku ka warramaa saad u noolaan lahayd. Xadiidka nebiguna waa sharxii qur-aanka weeyaan. Qur-aanka xadiidka ku sharxaya waa labada culimmadu yidhahdaan alkitaabu wasunna. Labadani markaa qofka bini aadamka waxay u sheegayaan adduunyadan intaad joogta seed u noolaan lahayd, hadday tahay xaqi ilaahay seed xaqi ilaahay u gudan lahayd, hadday tahay xuquuq alcibaadna seed xaqa bini aadamka iskaga gudi lahayd. Qur-aanka iyo xadiidka nebiga kuu sheegaya. Labadaa markaa dadku hadday raaci waayaan waxay ka dhigan tahay ummaddaasi waxay dooratay caqli inay ku socoto. Caqligoo lagu socdana meel laguma gaadho, waayo ilaahay caqligaaga kuguma badaynba. Masnuucaadka bini aadamku ay sameeyaan, gaadhi buu Jabaan soo sameeyey, ma inaku nagu daayo caqliga inaan u isticmaalno? May, buug buu soo raaciyey. Aalaadkan iminka kameraaga lagu duubayo, mid walba markaad iibsanaysa kartoonka buug intaa leg baa la socda. Buuggaa muxuu tilmaamayaa? Shaygan qaabkii loo furayay buu kuu sheegaya, qaabkii loo isticmaalayay. Qaabkaa loo dhigay qaab ka duwan haddaad u isticmaasho, dee ma noqonayo, caqligaaga waxba kuma samayn kartid. Marwaxaddana u yaroo markii kartoonka ay ku jirto buug baa la socda, qaabkaa u xidh baa lagu odhan. Haddaad caqli isticmaasho ka warran dhinaca kale u rakibto, ma soconayo. Baabuurkii gaadhigii waa lamid, halkaa biyaha ku shub, halkaa saliidda ku shub, halkaa naaftada kaga shub, kala bedelo, caqliga isticmaal, ma soconaya? Dee ma soconayo. Maxaa u socon waaye? Dee ninkii soo sameeyey siiqadan aad u isticmaalayso uguma talagelin. Ninkii soo sameeyey irshaadaad tilmaamaha uu soo raaciye raac, waad ka faa'iidaysan. Waa ilaa haddaad tidhaahda xaggaa iska dhiga, anna nin baan ahay, anaa caqligayga u isticmaalaya, dee may adigu waxaan ma samayn, ma lihid adigu. Walilaahi almathalu laclaa. Ilaahay marka uu ku leeyahay aladii acطaa kulla shayin khalqahu uma hadaa, shay walba ilaahay uu abuuray, shaygan dariiqadii uu isticmaali lahaa noloshiisana ilahay baa ku hadeeyey. Xayawaanku dariiqatulxayaa bay leeyihiin, ilaahay baa ku ilhaamiyey. Amaa bini aadamka dariiqadaad ku noolaanaysa adduunka dusheeda, adiga bini aadan maadaama ilaahay ku karaameeyey, aakhirana xisaab lagula sugaayo, adiga wuxuu ilaahay kugu talagalay shareecadda islaam inaad ku dhaqanto. Shareecaddaasi markaa fardi haddaad tahay saad u noolaan lahaydna way ka warramaysaa, usradaada saad kula noolaan lahayd qur-aanku wuu ka warramayaa, qoomkaad ku dhex noosha saad ula dhaqmi lahayd qur-aanku waa ka warramayaa, ummad meel degan siday u dhaqmi lahaydna qur-aanku waa ka warramayaa. Marka itibaac baa ummadda laga rabaa bas. Wa anna hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu baa ilahay yidhi, walaa tattabicuu subul. Waddooyinka kale hamarina baa ilaahay leeyahay. Waddooyin baa jira leexanaya, wadda dhuxuleed meel ku geyni maayaan, ha raacin. Waxaad raacdaa aayaddaasi fii suurati Ancaam samaa'idaheed. Ancaam bay ku taallaa awaakhirkeyga bogoga ugu dambeeya.
Axkaam fara badan Ilaahay markuu ka soo warramay, qatliga, zinada, dulmiga, ribada, xaqii Ilaahay markuu ka warramaya xuquuqda bini aadamka ay kugu leeyihiin, ayaa waxaasoo dhan waxaa lagu soo gebagabeeyey dariiqii toosnaa waa kaasa raaca baa layidhi. Jidadka yar ee gaagaaban ee meelaha aad aragtaan inay ka waleeleexanayaan hamarina baa Ilahay yidhi, waayo dariiqa mustaqiimka korkiisa Ibliis baa fadhiya. La aqcudanna lahum siraataka almustaqiim uma laaatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim walaa tajidu akharahum shaakiriin. Dariiqa mustaqiimka dushiisaan u fadhiisan buu yidhi. Deedna xaggee kaga imanaya? Xagga hore, xagga dambe, xagga midig, xagga bidix. Heli maysid badankoodu inay kugu mahadnaqaan baa Ilaahay yuu ku yidhi. Ibliis calayhi lacna oo naxariista Ilaahay looga dheereeyey, sujuuddii Aadam calayhi salaam u sujuud la yidhi uu iska diiday, kaasaa dhaar intuu Ilaahay ku maray yidhi anigu dariiqa mustaqiimkan dhex fadhiisanaya. Marka jidkaa toosan waa dariiqaasi, waa Qur-aanka, waa diinta Islaamka, wax kale maaha. Noloshaada adduunyada aad ku nooshahay min maalintaad dhalatay ilaa aad dhimanayso, qaabkaad u noolaan lahayd bay diinta Islaamka kuu dhigtay. Ma raacday? Haddaad raacda adigaa ku nabad qabay, ogow, adaa ku liibaanay. Hadduu qofku raaci waayona isagaa khasaaray. Marka Ilaahay caza wajalla mar walba Ilaahay aan xasuusanno, yaan Ilaahay halmaamin. Adigaba kuma halmaamay, maxaad u halmaamay? Waxaa nicmad haystoo dhan isagaa hareeraha kaa dhige, mau ku halmaamay? Arsaaqadii kaamuu halmaamin, oksijiinkaad u baahnayd kaama halmaamin, jiifaad u baahantaha hurdadii uu ku siiyey, amnigaad u baahnayd uu ku siiyey, awlaad buu kugu deeqay, caafimaad uu ku siiyey, lixaadka kugu yaalla uu ku siiyey, kuma halmaamay Ilaahay. Seed markaad u halmaamay marka Ilaahay? Walaa takunuu kaladiina nasuu llaha fa ansaahum anfusahum. Ha noqonina baa Ilaahayna leeyahay kuwii Ilaahay halmaamay. Deedna Ilaahay markay halmaameen, amarkii Ilaahay markay iloobeen, Allihii abuuray amarkuu u keentay adduunka markay iloobeen, iyakana waa la halmaamsiiyey. Maxaa la halmaamsiiyey iyaka? Wixii maslaxadoodu adduunkan iyo aakhire ay ku jirtay waa la garamariyey weeyaan. Haddaad Ilaahay adigu aad ilowdo, noloshaada adduunkan iyo aakhire waddaday kulli aad ku hagaajin lahayd ayaa adigan Ilaahay ku garamariyey, ogow. Marka adaa isdayacay, ogow. Ilaahay dadka uma baahno. Daacadda mutiiciintaana Ilaahay ka u baahan maaha. Oo waxaa bashar adduunyada joogoo dhan hadday Ilaahay wada aaminaan, ay wada caabudaan, ay wada rumeeyaan, war Ilahay wax ma u beerin karnaa? Waxba. Haddii la wada caasiyana waxba Ilahay kama naaqusmaan. Wain takfuruu faina Allaha, wain takfuruu faina lillahi ma fi samaawaati wama fi lardi wa kaana Allahu ghaniyan xamiida. Haddaad kulligiin wada gaalowdaan baa Ilaahay yidhi, Ilaahay waxa uu ahaaday maa fi samaawaati wamaa fi lardi wa kaana Allahu ghaniyan xamiida. Hani uu ka deeqtoon yahay Ilaahay cibaadadeenna. Marka inaan Ilaahay caabudno innakaa u baahan, in Ilaahay mar walbaan xasuusano innakaa u baahan, in Ilaahay aan adacno innakaa u baahan, in Ilaahay aan raaligelino innakaa u baahan, in Ilaahay xidhiidh fiican aan la yeelano innakaa u baahan. Waayo noloshaada dhan baa saa ku hagaagaysa. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala han jeclaanno, han ka cabsanno, jacayl Ilaahay ku caabudo. Markaad salaadda tukanaysid, eed soomaysid, ee sadaqadda bixinaysid, ee khayr samaynaysid, jannada ishordhig oo ridihiisa ku xisaabtan. Ka cabso Ilaahayoo shahawaad shaydaanka iyo naftaadu markay macaasi kugu yeedhaan, waxaad ishordhigtaa Ilaahay cadhadiisa xasuuso, inuu ku arkaya xasuuso, cadaab iyo qiyaamaha xisaab inuu kula sugayana xasuuso. Labadan baa la doonay Ilaahay dadku inay ku caabudaan, khawfan wa tamaca. Yadcuuna rabbahum khawfan wa tamaca. Khawf bay culimmadu yidhahda waa markee?
Marka aad nafta iyo shaydaanku ay macaasida iyo khafladda iyo munkarka kugu yeedhaan, naarta xasuuso. Sidii ninka reer Bani Israa'iil ahaa ee caabidka ahaa, isagoo keligii meel Ilaahay ku caabudaya, naag xunba u timiday baa la yidhi. Naag shaydaanka ku soo dharbaxay, ile haweenku waa xadhkaha shaydaanku ku ugaarsadeen. Markaasay si walba ay isku hordhigtay oo wuxuu yidhi, wallahi gabadh qurux badan baa tahee, baliikaadii buu yidhi, naftayduna way ku yar damacdo, way ku doonaysaaye, bal iyarkaadii buu ku yidhi. Haye, iyadii markaa damac baa galo, waxay leedahay ninkani xaajadaada uu ku gudayaa. Deedna way ag fadhiisatay agtiisa. Markaa dab baa ka shidmaya, fartaa intuu qaaday baa la yidhi dabkii geliyey. Dab qof bini aadanood dab holcaaya fartiisii geliyey, ka warrama. Markaasuu si ruubay, way dhammaanaysaa dabkii, fuuq baa ka da'aya fartiisii. Isagii ma nixine, iyadii baa naxdoo gacanta qabatay baa la yidhi, maxaa naftaada u gubaysaa? Wuxuu yidhi, markaad ii timiday damac baa igalay buu yidhi, damac ile bini aadam baan ahee. Marka naftaydii baan bal ku eegayoon lahaa, haddii aad naarta adduunyada aad u adkaysatid, naarta aakhirana si uun baa la yeelaye, xaajadaada waan kuu gudi, taasaan ku lahaa buudhi. Markaabay tidhi, oo mas ku sii wadi? Haa haa, waan ku wadi buudhi. Ilaa ay ax odhanaysa ka baxsanayso waan ku sii wadi buu yidhi. Markaabay tidhi, haddaba naftaada ha gubini, anaa kaa tegee, iska cibaadayso, salaamo bay ku tidhi. Khawf naarta adduunyada haddaad u adkaysatid buu ku lahaa nafay, ta aakhirana hadhow si unbaa la yeeli. Dee ma u adkaysan kartaa? May. Naarta adduunyada nebigu waa kii xadiid ku lahaa, 70 qaybood marka jahannamo loo qaybiyey kulaylkeeda waa qayb ka mida buu nebigu xadiid ku yidhi. Qaybtiibaa adduunka loo soo saaray oo waxa adduunyada yaalloo dhan khalqi ay ku intifaacayaan. Dab hadduu magaalo qabsadana ka warrama, siduu ka dhigaa? Waa dhaweeta waa kay soo geliyeen waxaan tawaasul alijtimaaciga. Australia wixii qabsaday waad arkaysteen. Laba geed baa sidaas ku taabtay, laba geed, waddan dhan baa ku gubanaya. Turkiya kadalika waa la tusay. Maraykan sanad walba way ka dhacdaa, gobollada la yidhaha Philadelphia wayba ka dhacdaa, maba Ilaahay ma badaayibiyo California. Fi kulli sana aayaad baa la tusaa gaalada, aayaad, laakiin Ilaahay kuma gartaan iyaku. Waxay ku odhanayaan waa tabiici, wax walba waa natural, dabayl baa timidayoo geedkanay qaado, geedkanay ku xoqday ku odhanayaan. Ilaahayna waxa uu leeyahay, wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa. Aayaad bini aadanka ma tusno, uma dirna baa Ilaahay yidhi, hee, ilaa waxaanu uga jeednaa bini aadanka inaan ku cabsi gelinna baa Ilaahay yidhi. Gaalkii iska daaya, muslimkii baa kule wax walba waa tabiici iminka. War wax tabiiciya ma jiraan yaa sheekh, wax walba Ilaahay baa abuuray. Adduunka isbeddel haddaad ku aragta, Ilaahay baa keenay. Marka qofka muslimku waa inaad marna cabsootaa oo tidhaahdaa, warniyow, haddii aad naftanay dembigan iyo macsiyadan aad iigu yeedhaysaayo, cadaabka aakhira ma u adkaysan kari? Waa maya, maya. Daacadda Ilaahay marka lagugu yeedhayana bay culimmadu leeyihiin, ku xisaabtan ma artaane jannada. Oo nabigeenu calayhi salatu salaam saxaabadiisa marka uu daacadda uu rabo inuu u tilmaamo, uu dhiiri gelinaya nebigu asxaabtiisa. Qaswatu Badar bay ahayd, quumuu ilaa jannatin carduha asamaawaatu waalard, u kaca buu nebigu yihi, janno loo diyaariyey, janno baaceegu la eegayaa toddobada cer iyo toddobada dhullo laysku xidhay. Cumar binu Xamaam Alansaari saxaabiga la odhan jiray baa yidhi, bakhin bakhin bakhin. Markaa buu nebigu yidhi, maa yaxmiluka can qawlika? War maxaad bakhin bakhin un aad la haysaa, maxaa ku helay? Rajaa'an an akuuna min ahliha buuri, jannada aad noo sheegtay ehelkeeda inaan ka mid noqdaan rajaynayaa buu ku yidhi. Markaa buu nebigu yidhi, fa innaka min ahliha, ehelkeedaad ka mid tahay buu nebigu ku yidhi. Salaadii subax ayuu arkay saxaabadoo kadib dhacaysa. Waxa uu nebigu yidhi, man salla albardayni dakhala aljanna. Labada daqiiqa buu ninka tukada, hee, jannaduu galay. Salaadii cishaay buu arkay iyagoo kadib dhacaya. Walow yaclamuuna ma fi lcatamati wasubxi la atowhumaa walow xabwan buu nebigu yidhi. Hadday ogaan lahaayeen munaafiqiintu salaada fajarka iyo salaada cishaay khayrka iyo ajarka ku jira, Way iman lahaayeen iyagoo barida ku siqayna hay noqotay buu rasuulku yidhi. Markuu nebigu ummadda uu rabo khayr inuu u tilmaamo, amar ma sii jirin inta badan. Wuxuu odhan jiray, waxau nebigu u tilmaami jiray khayrkan waxa laga helay buu nebigu sheegi jiray. Maxaa laga helayaa qur-aanka? Maxaa laga helayaa sadaqadda? Maxaa laga helayaa qaraabada xiriirinteeda? Maxaa laga helayaa waalidka loo samafalo? Rida Allah fii rida alwaalidayn. Ninkii doonaya Ilaahay inuu raalli geliyo, labada waalid ha raalli geliya buu rasuulku yidhi. Bal wa rida Allah, Ilaahay inaad raalli geliso haddaad doonto, Ilahay inuu raalli kaa noqdo, waalidkaaga raalli geli. Qaraabaduu nebigu doonay in la xidhiidhiyo, muxuu yidhi? Man xaba an yubsada lahu fii risqihi wa yunsa'a lahu fii atharihi falyasil raximahu baa nebigu yidhi. Ninkii doonaya inuu arsaaqadda loo biiriyo, cimrigana loo waasiciyo, qaraabada ha xidhiidhiya buu rasuulku yidhi. Sadaqaduu damcay inay asxaabtu bixiyaan, waxau yidhi: sadaqatu sir tudfiu qadab arab. Sadaqada sir loola baxaa cadhada Ilaahay bay demisaa buu rasuulku yidhi. Acmaal markuu nebigu doono ummadda inuu dhexdeeda uu isku xidhana, dowlad cajiib ahay, dowlad nabawiya. Wuxuu ina min afdal acmaalikum baa nebigu yidhi, ina min afdal acmaal, ina axaba alacmaali cinda Allah idkhaalu suruuri fii qalbi mu'min. Camal la qabto Ilaahay loogu dhowaado, wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay mu'minka oo laga farxiya buu rasuulku yidhi. Markaa buu nebigu sii sharxo, wuxuu yidhi: ashbacta jawcatahu, mu'min gaajooni aad aragtay, casho sii, dherg. Satarta cawratahu, ceeb walaalkaa uu leeyahay baad aragtay, haddaad u nasteexayn isaga gaar ugu nasteexee, laakiin mujtamaca dhexdeeda ceebtiisa ha ku sheegin. Iminka zamankeenna xaadiistaas ayaa ku dhaqmaba, nin walba wuxuu ceeb arkay baalkan la soo hor fadhiistaa social mediaga, ummadoo dhan buu u sheegayaa ceebta walaalkii uu leeyahay. Yowma alqiyaama adiguna maxaad u malayn markaa? Sideed ku badbaadi doontaa? Laa yasturu cabdun cabdan fi dunya ilaa satarahu Allahu yowma alqiyaama buu nebigu yidhi. Addoon walaalkii ceeb uu arkay uma qariya buu nebigu yidhi, ma asturo ilaa isagana ceebihiisa banka qiyaama lagu asturaa buu rasuulku yidhi. Maalinta haddaad walaalkaa ceeb uu leeyahay adduunka dusheeda intood aragto ayaad cidna uma sheegina, waad asturtay, laakiin isaga gaar baad ugu nasteexayn. Ogow, astur macnaheegu maaha ceebta ha uga nasteexayn maaha, naseexaduna inay fagaaro noqoto maaha. Gaar baad ugu nasteexayn oo waxaad leedahay waxaa iyo waxaasaan kugu arkee, sharaftaadana maahay, nin muslim oo mu'minaad tahee, ka waantow oo Ilaahay u soo noqo, u toobadkeen. Haddaad gaar ugu nasteexayso, naasix buu ku arkay, uu ku jeclaan oo dadka haddeetol aduu kaa soo dhowaysan. Laakiin ceebta walaalkaa uu leeyahay haddaad fagaaraha dhigto oo waxaan tawaasul alijtimaaciga la yidhaha aad soo bandhigto, waxaad cadowgiisaad noqon koobaad uu magaalada iska eego. Halka uu Nebi Maxamed ina leeyahay u fiirso: satarta cawratahu. Muuminka ceeb uu leeyahay aad aragtay soo maaha, waa la qariyaa, waa la asturaa. Qadayta lahu xaaja, muraad u lahaa baad u qumisay ood u raacday, waad u shafeecad qaadayba ka soo qaad. Meel baa dayn lagaga lahaa, war balukaadiya bil ugu dara, uu keeni doonaaye. Laba walaalo saasaa dhexdhexaadisoo tidhi, war ninkan waa laga gardaran yahay, ka daaya dulmiga iyo gardarrada. War adiguna waad gardarantahay, ummadda gardarrada ka dhaaf baad tidhi. Islaax xaajaad bani aadamku waa isku baahan yihin, ma kala marma qofka bani aadamku. Akhlaaqda islaamiga Nebi Maxamed markuu rabay ummaddu inay la timaado, lacag baad helaysaa nebigu ma odhan. Wuxuu yidhi waa camal la qabto Ilaahay agtiisa loogu dhowaado, wuxuu Ilaahay ugu jecel yahay qofka muuminka oo laga farxiyo. Markaas diinteennaasi waa diin wax walba inoo caddaysay, adduunyadaadii, aakhiradaadii, rabbigee ku abuuray xaqiisa, xuquuqda bini aadanka, ilmaha xaqu kugu lahaa, hooyii aabba xaqay kugu lahaayeen, jaarku xaquu kugu lahaa, saaxiibkaa xaquu kugu lahaa, dariskaagu xaquu kugu lahaa, walaalkaaga weyn xaquu kugu lahaa, walaalkaaga yar xaquu kugu lahaa. Shareecaddeena inoo sheegtay. Haddaad dadku sharciga qaataan ay ku dhaqmaan, qofna qof jiidhi maayo. War gawaadhida waddooyinka loo kala sameeyey xeerar, xeerka hadduu nin walba ku socdo ka warran, magaaladu si fiican baa u kala socon. Laakiin baabuurkii haadkan maraya hadduu haadka ku soo dhaca ka warrama.
Maanta mujtamacu waxa weeyaan markaad eegto waa la haystaa. Maanta maxaa la isku haystaa? Waxaa la isku haystaa gaadhi walba haadkii loogu talagalay buu ka dhacay. Yaa kala qaban markaa ummaddii maanta? Muddo 70 sano ku dhow ama 80 sano ama qarniba gaadhsii, dowladdii Nebi Maxamed uu taagay waxay ku taagnayd inuu qofku qofka kale walaalkii xaqiisa iska ilaaliyo. Dowlad booliis ka dhex shaqaynaya ka warrama, jeel dadka lagu xidhana aan lahayn, maxkamaddii cid timaadda la waa, laba qof oo is haysata waa la waayey, qof qof dilay isagaa iskeenaya, qofka waxaday isagaa iskeenaya, qofka dembi ka dhaca isagaa iskeenaya. Maalintii la yidhi wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa, xukunkaa maalinta uu soo degay ilaa 4 qarni bay culimmadu yidhahdeen marka dib loo soo noqdo dadka tuugannimo gacanta looga jaray 15 ruux oo keliya noqdeen baa la yidhi. 400 oo sannadood dowladdii islaamka marka taariikhdeedii dib loo eegay, dadkii tuugannimo intoo la soo qabtay tuugannimo gacan loo gooyey, tuugnimo gacanta looga gooyey markii la tiriyey 15 ruux oo keliya noqdeen. Laanna cadaaladdu waa ta Ilaahay weeyaan. Ta Ilaahay haddii la raaco adduunka dhibba ka dhici mayso. Maantana tuulo yar baad tegaysaa, tuulo waxaa lagu leeyahay kabihii maskiidka nin baa ka xaday. Waa tuulo 200 oo qoys ku nooshaa lagu leeyahay kabahaaga bac ku soo rido xagga hore dhigo. Balka warrama jamacaadka dacwadda waa kuwan jawlaadkay sameeyaan, moogtahay meelaha maqaaxiyaha lagu qayilayo. Jamaacad Bakistaanina markaa noo timidayo, oday baa ku yidhi markaa annagu 100% islaam baane, maxaad naga soo doonteen buu yidhi. Wuxuu yidhi 100% islaam baa tihi. Nin Bakistaani oo caalim oo xikmad badan buu ahaa oo muftiya oo madaaris aad u fara badanna haya. Wuxuu yidhi 100% muslim baa tihiin, waan ognahay, waan ku faraxsannahay, laakiin 100% muslim baa tihiine maxaad kabihiinna masaajidka dibaddiisa ugu soo dhaafi weydeen buu ku yidhi. Kabaha ayaa laga ilaaliyaa, war bal sheegade. Nin baa maalin masaajid baan galay buu yidhi, jamcii hore iga baxay, jamac labaad baan markaa arkay buu yidhi. Markaa mid anoo eegeegay masaajid weyn oo jaamaca buu ahaa oo Jabuuti ku yaalla, mid baa markaa igu yidhi jamac kaa labadaa qof imika isku xidhatee la xidho. Markaas anaan la xidhay buu yidhi. Kabahaygii meel aan iga fogeynoo halkaasaan dhigay buu yidhi, waa kabeeroo cusub oo sandal ah. Salaaddii mar alle markaan xidhay baan arkay buu yidhi kabtaydii oo kabtii oo gacan sii qaadayso. Waa iska watay buu yidhi salaadaydii, safkiina uu dheeraaday. Salaaddii mar alle markaan salaamu calaykum ayaan ka baxay ayaan kabihii baan waayey. Markaasaan waan eegay, waan waayey. Qofka sii baxay waan waayey. Ku kaloo igu ag tukanaya yidhi anna kabahayga ma hayo. Malaha 5 6 qof baan noqonnay safka oo keliya dadkii kabahoogii waayey. Nin markaa masaajidka xaaris ka ahaayoo ilaalinaya xagga dambe, maxaa ni helay? War shanteedaba kabi baa lanaga qaaday. Markaasaa nin baa yidhi labadaa nin dadka way sareen buu yidhi, Allah ka qabto. Kee kii ku tujinayey, kii ina tujinayey iyo kii ku tilmaamay shaqa ka wada dhaxaysay buu yidhi. Maxaa ka dhaxaysa bal sheeg, bal fiirso. Iimaankeenni halkaabuu maraya ka warrama in masaajidka dhexdeeda dadka loo rakibo, ruwaayadda loo rakibo kabaa dadka lagu xado waa daakhil almasjid. Marka aad baa dadku maanta uga fogaadeen diinta. Barashadeedii hadday tahayna waa laga fogaaday, ku dhaqankeygina lamaba hayaba. Marka dadku inay diinta ku dhaqmaanna bay culimmadu leeyihiin iimaan baa loo baahan yahay. Qofku diin inuu sheegana aqoon buu u baahan yahay. Qofku inuu diin baro dad muxuu u baahan yahay? Cilmi. Laanna nin cilmi loma ummadda wax bari karaa. Laakiin qofku inuu diin isagu ku dhaqmo iimaan buu u baahan yahay. Zamankaas aan ka soo hadlayna, qarnigii koobaad, kii labaad, kii saddexaad, maxuu nebigu yidhi? Quruunta qarniyadaaba ugu khayr badan qarniga koobaad, uma ka ku xiga, uma ka ku xiga.
Laanna qarniga ummadda seeska laga dhisay, seeska iimaankoogaa la dhisay, oqoontoodaa la dhisay, akhlaaqdoodaa la dhisay, dhaqankoogaa la dhisay. Oo 23 sano Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam waxay reerihiisu bilaa masaariif u noqdeen. Uu Nebi Maxamed isaguna uu adduunyada sida inaku aan u haysanno uu u waayay inuu u haysto, uu karayay laane. Waxuu nebigu u daseegay, uu u tabcay ee reerihiisana maaragtaane rafaadii ciriiriga ugu noolaayeen iyo cunto la'aan, wax kale ma ahayn. Ummadunbuu nebigu lahaa ka teg adduunya dusheed, ummad kaga teg, ummad Ilaahay taqaana oo nebigeeda taqaana oo aakhiradeeda taqaana oo diinteeda taqaana oo iyadu istaqaana. Ummaddaa buu nebigu lahaa adduunka ku beeroo kaga teg. Ficlan nebigu ummadna uu ka tegay adduunka dusheeda, ummad ishaysata buu nebigu ka tegay, isku duuban, ummad kooga madaxa ilaa kooga mijaha ugu hooseeya lagu tarbiyadeeyey Ilaahay ka baq oo Ilaahay xaqiisa ilaali oo xaqa bini aadanka iska ilaali. Oo kooga madaxa madaxnimadiisa uu ku cadaalad falay bay ahayd, kooga maalqabeenka maalkiisi uu ku cadaalad falay, kooga faqiirka faqrigiisa uu ku sabray, kooga caalimka cilmigiisa Ilaahay buu kaga baqay, kooga magaalada jooga, magaalo hadduu joogana ree magaal baan ahay ma odhane, magaalo joognimadiisa Ilaahay buu kaga baqayay. Ka miiga jooga, mii baan joogaayo cidna i arki maysa, waxaan doona samayn isma dhahayne, miiga uu jooga buu odhan jiray Ilaahay bay arkayo i maqlayo. Ummad lagu tarbiyadeeyey Ilaahay bay arkaya, Ilaahay bay maqlaya. Marka inakuna walaalayaal maanta waxaan aad ugu baahannahay, dad badan zamankan waxay idhahdaan wanigoo dalka ha la dhiso oo dhulka ha la dhiso oo waddooyinka ha la dhiso oo muslimiintu maanta caalamka dad aqalla u dhiso uma baahno, dad warshado u dhisana uma baahno, dad waddooyin u sameeyana uma baahno. Waxaa ka horraysa waxaasoo dhan waan u baahannahay, laakiin waxaa ka horraysa in dadka bini aadamka la hagaajiyo, in dadka la dhiso. Oo dadka maxaa lagu dhisi? Dadka waxaa lagu dhisaa waa iimaanka, dadka waxaa lagu dhisaa waa diinta, dadka akhlaaqdooda waxaa dhisa diinta qofka dhista. Nin sheekh oo culummadeenna ka mid ah ayaa maalin mawduuc cajiib uu ka hadlay. Wuxuu yidhi nin gaala oo qoraaya ayaa buug buu qorayay, ilmihiisii baa mashquuliyey. Wuxuu damcay ilmahan inuu isaguna iska mashquuliyo. Khariidad caalamku ku qoran, map waad fahmaysaa khariida sooma, iyuu soo qaaday, uu jeexjeexay, uu kala daadiyey. Wuxuu yidhi aabba khariidada sideedii ku soo celi, waxaa doontaan ku siinay. Waa ilmo yar, ismale uu isku keeni doonaa. Markiiba intuu qolkan la galay buu ilmi yaraa isku keenay, uu soo koolay, kool buu soo mariyey scotch, markiiba uu keenay aabbihii. Wuxuu yidhi ma hooyadaa baad ula tagtoo kuu sheegtay? May, anaa sameeyey. Ma walaasha baad ula tagtay, iyadaa jaamacadda dhigatoo taqaane waddannadu se isku xixigaan oo isku kekeentee? May aabba, anaa sameeyey. Ya sideed u garatay ii sheeg. Waxaan ugu talagalay hayd buu yidhi saacado dhan inaad igaga mashquusho, aniguna intaan wax qorayan ama wax akhrinayo. Wuxuu yidhi aabba xaggan unbaad adigu eegtay caalamku ku maabka caalamku ku sawiran yahe, xagga kale sii jeedka qof bini aadana ku sawirnaa buu yidhi. Dee qofkii unbaan isku geegeeyey buu yidhi, gacantii, lugtii, xaggan soo ma hadde xagga markay sax ii noqoteen isku dhejiyey, xaggii dambena maxay noqonaysaa? Sax. Ninkii qoraa buu ahaa wax qoraya, buug dhan buu ka alifay baa la yidhi. Wuxuu yidhi caalamka in la hagaajiyo waxaa ka awlaysan in bini aadanka horta la hagaajiyo. Hadday bini aadanku hagaagaan caalamkuna markaa bini aadanka maxaa hagaajiya? Markaa bini aadanka diinunbaa dhista. Marka dalka in la dhiso waxaan uga baahi badannahay dadka in la dhiso. Waana meeshii Nebi Maxamed uu ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Wallaahi dadku hadday dadnimadooda inoo soo noqoto, noloshii hore baadiyaha maan ku noolaanaa, innakaa dadnimo fiican haysano ummadda ugu sarrayna ogaada. Maanta nin walba haddii la weydiiyo adigii aabbaha midkee fiicnaa, muxuu odhan? Ar maxaad odhan? Aabbaa iga fiicnaa. Aabbaha haddii la yidhahdo aabbo adiga iyo aabbaha midkee fiicnaa xagga dadnimada, muxuu odhan? Aabbahay baa iga sii fiicnaa. Innakii ubadkeenna ka warrama markaa. Aabbayaasheen teknolojiga innaku aan soo gaadhnay may soo gaadheen, laakiin maxayna kaga fiicnayn? Bal sheeg.
Mar waxaa soo martay magaalada Hargeysa, soomaha, gaadhi keliya la wadan jiray, soo maha? Maantana baabuurtii meelaan ka marnaan ayaan laanahay. Aalaadkii, ashyaadii, materiaalkii innaka ka badan. Innaka xaggeenna waxaan helaynaa wixii nolosha fudaydinaya baan haysanaa maanta innaku. Laakiin aabbayaasheen waxay nagaga fiicnaayeen, way naga dadnimo fiicnaayeen. Run sheegayaal bay ahaayeen. Dad waxay ahaayeen xaqa Ilaahayna yaqaana, xaqa bini aadamkana iska ilaaliya. Dad waxay ahaayeen dadnaga dadnimo fiicanoo martiday jeclaayeen. Innaga maanta marti hadday ku timaado, hoteelkaad geyn, maqaaxidaad u tilmaami. Iyakuna martisoorka miyaa lagu gaari jiray? May. Waxaan ka wadaa macnaha, war aalaadkan iyo ashyaadan inoo badatay horumar haboodina. Horumarku waxa weeyaan dadnimadii horan ku noqono dib, Alla ka cabsigii, la isjeclaado oo diinta laysku tixgeliyo oo da'da laysku tixgeliyo oo islaamnimada laysku qadariyo oo muslim qofku waa walaalkaa, muslim muslimka kale waa walaalkii. Marka inaan dadka dib u hagaajinno maanta waad ogtiin dhallinyaradeenni mujtamaceena halkay marayaan maanta? Waxba gacanta inooguma jiraan. Ha eegin inta masaajidda soo camiraysa, ha eegin. 95% mujtamaca gacanteena kuma jira maanta. Maskaxdeennii, dhallinyaradeenii maskaxdoodii waa la qaatay. Mukhadaraad baa meel walba laga soo geliyey. Maandooriyaha waxaa ka sii daran, maskaxdoodii kulama joogtaba adiga maanta. Meesha keliyanu maanta ummadda ku islaaxin karnaa bay culimmadu leeyihiin, war xagga diinta ha loo soo ordo oo masaajidda ha lagu soo noqdo oo barashada diinta ha loo soo noqdo. Oo waxaan dad ku noqonaynaa waa diinte. Diinta dadaalkeega yaan culammada keliya lagu dhaafine iyo jamaacadda gaara diinta dadaalkeega yaan lagu daynine. Diinta madaxdeenna, majaheenna, dhallinyaradeenna, odayadeenna, ganacsatadeenna, maalqabeennadeenna, diinta xil baa inaga saarana. Diinta dadaalkeega ka qayb qaadanno insha Allah. Dhahda yaa niyooda insha Allah. Kole tashkiilka maan ka daynaa, ku dhifanaynaa. Kole ijtimaacii Jibuuti baa inagu soo dhowe, waad noo imanaysaanu, soo maaha? Jabuutina dal kale maaha, waa dalkeennii uun. Xuduudduna annaka nama khusaysaba. Annaga jamacaadka dacwadda iyo culummada xuduud may khusaysaa? Nama khusayso. Isticmaar baa xuduudda sameeyey, gaalaa samaysatay, danahoogeena u samaystayna, danteenna maaha. Can qariibna waxaan rajaynaynaa Ilaahay jalla wacalaa inuuna tusin doono, ama inaku haddaan arkinna la arki doono dowladaha islaamka isku furmay. Nebi Maxamed baana bashaareeyey taay, ogow, laa maxaala, wamaa yantiqu can ilhawaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waxyi buu Nebi Maxamed ku hadlay, waxyi. Wallaahi xuduud u dhaxayni maysa dowladaha islaamka, summa wallaahi baan ku dhaaranaya. Insha Allah aan dadaalno oo dadaalka aan kordhino. Habeenka jimcana markaska ka soo qayb gala, kulanka diineed soo xaadira, masaajidana insha Allah aan xoojinno dadaalka diinta insha Allah. Allahna inoo dembi dhaafo.